War degdeg ah. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata, daawadayaal, maalinba maalinta ka dambaysa in ay sii burburayso. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya mid ka mid ah mas'uuliyiintii ugu dhowaa Abiy Axmed oo gebi ahaanba ka baxsaday Itoobiya kadib maalmo kooban oo xabsi guri uu ku ahaa magaalada Addis Ababa. Waa kuma mas'uulka baxsaday? Muhiimad intee le'eg ayuuse u lahaa dowladda Itoobiya oo xilligan isku diyaarinaysa xoog ama xeelad inay kula wareegto baddeena Itoobiya? Haddii waddadan ay ku sii socotose maxaa laga filan karaa? War Soomaalida oo dhan farxad geliyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Si degan u daawo ilaa iyo dhammaadkan inaad nala gaarto ayaan rajaynayaa. Aynu ka hormarnay la taliyihii amniga qaranka ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, Gedu Andargachew, ayaa maanta oo ah Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo 2024-ka, waxaa la helay xog sheegaysa in si qarsoodi ah uu uga goostay dalka Itoobiya isaga oo u baxsaday dhinaca Biljimka. Wararka ayaa sheegaya in ninkan sidoo kale horay u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya, uuna ku khasbanaaday inuu isticmaalo baasaboor nooca diblomaasiga ah oo dadka wataahi ay yihiin kuwo lama taabtaan ah oo dunida si weyn looga xushmeeyo eerboor kasta oo ay ka degaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan sidoo kale uu qorsheynayay inuu ka takhaluso ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo siyaasad ahaan ay ishayeen, laakiin isagaba xabsi guri laga dhigay. Bishii hore ayaa la ogaaday in Gedu uu ku jiro xabsi guri tan iyo markii uu ka soo horjeestay xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay gobolka Amxaarada ee Itoobiya bishii Agoosto sanadkii 2023-kii, qorshahaas oo uu watay Abiy Axmed. Gedu ayaa isla Agoosto sanadkii tegey hadal kulul ka jeediyey baarlamaanka Itoobiya, isaga oo markaas u sharaxayay sababta tallaabo militari oo ka dhacda gobolka Amxaarada aysan u xalin karin dhibaatooyinka sii lixaadsanayay ee maalinba maalinta ka dambaysa halkaasi ka taagan. Xukuumadda Abiy ayaa markaasi ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyada oo markaasi ay sii xoogaysanayeen iskohorimaadyada rabshadaha wata ee dhiigga badan uu ku daadanayay ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyada gobolka Amxaarada. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in rabshadaha ay halis geliyeen nidaamka dastuuriga ah ee Itoobiya u yaalla, islamarkaana go'aanka loogu dhawaaqay xaalad degdeg ah uu ahaa mid loo dhan yahay oo ka soo laabasho aan lahayn, Itoobiyana lagu badbaadinayo. Gedu Andargachew oo muddo dheer madaxweyne ka soo ahaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa xilligaas u arkayey in lagu degdegay go'aan dhinaca xaalad degdeg ah oo lagu soo rogo gobolkiisa, uuna u arkayey intaasi laga baaqsan karay, laakiin siyaasad ay ku dhehneyd in gobolkaasi xaalad degdeg ah la geliyo. Ninkan ayaa la sheegaa inuu ahaa xubin saameyn ku leh kooxda u suurtagelisay Abiy Axmed inuu awoodda dalkaasi Itoobiya qabsado, islamarkaana awood siyaasadeed oo dahsoon oo ay ku lahaayeen xisbigii burburay ee EPRDF in uu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii watay. Ninkan baxsashadiisa siyaabo kala duwan ayaa loo dhigayaa, waxaana la muujinayaa in ay qayb ka tahay burburka dowladda Itoobiya, sababtoo ah madaxweynihii gobolka Amxaarada maadaama uu ahaa oo uu xilkan soo qabtay, waxay micnaheedu tahay shakhsi saameyn weyn leh in Abiy Axmed garabkiisa uu ka baxay. Dhowaan mas'uul kale oo culus ayaa iscasilay oo Abiy Axmed aad iyo aad ugu kalsoonaa, kaasi oo markii uu iscasilay gobolka Amxaarada ay ka bilowdeen xaalado xasaasi ah oo khatar weyn geliyey ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, islamarkaana ilaa iyo iminka xaaladdu ay si adag tahay. Dowladda Itoobiya burbur ayay wajahaysaa. Waxaa loo arkaa sababtii ku kaliftay Abiy Axmed in uu soo raadsado baddeena inay qayb ka tahay isku daygiisa lama filaanka ah ee ah in uu marin habaabiyo shacabka isaga ku kacsan iyo siyaasiyiinta, uuna u sheego in bad fiican uu u soo helay, dekad uu u samaynayo, suuqyo kalluumaysi inay diyaarsadaan, islamarkaana baddaasi loo shaqo tagi doono oo malaayiin Itoobiyaan ah maalinkii ay ka soo kalluumaysan doonaan. Laakiin taasi waa lagu fahmay oo way u shaqayn la'dahay. Abiy Axmedna waxaan arkaynaa in maalin kastaahi garabkiisa ay ka baxayaan shakhsiyaad mug iyo miisaan leh oo isaga aad uu ugu kalsoonaa oo siyaasaddiisa ka shaqaynayay. Qof kasta oo siyaasadda Itoobiya la socda wuu fahansan yahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Uu sii luminayo jiritaanka dowladda Itoobiya, haddii aan xilka si deg deg ah looga qaadinna in Itoobiya ay gebi ahaanba burburi doonto. Haddaba burbur uma yaree, dagaallo ayaa socda, laakiin dagaalada ayaa sii xoogaysanaya. Itoobiya tan iyo markii xafiiska uu yimid Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa bilowday dagaalada dhinaca qowmiyadaha. Qowmiyadba qowmiyadda kalena ma ogola in dhinaceeda ay u soo sikato, kuwaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay dhammaanba ismaamulada uu ka kooban yahay waddankaasi. Ismaamulada saameynta xooggan arrintan ay ku yeesheen waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowr jeer oo hore Cafarta iyo kooxo kale kala kulmay dagaallo xooggan oo lagu laayay dad Soomaali ah, laakiin dadkaasi maadaama qalbiga Soomaalinimada ay ka jecel yihiin ma aha kuwo awood u leh inay ka hadlaan dhibaatada taagan. Hoggaankooduna waxay ku qasban yihiin inay ammaanaan Abiy Axmed si culayska haysta uu uga yaraado, islamarkaana shacab hor leh aysan u laynin ciidamada Itoobiya oo gaboodfalle xooggan dhowr jeer oo hore ka geystay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waddadii burburka ayay qaaday iminka Itoobiya, maalinba maalinta ka dambeysa mas'uul hor leh ayay luminaysaa. Shacabkii dowladda kalsoonida way kala laabteen. Amxaaradii waxay wax ka yar 100 kilomitir u jiraan magaalada Addis Ababa. Hub uruursi ayaa socda, waxaana ay isku dayi doonaan ismaamulada qaar inay ku dhawaaqaan inay yihiin dal ka go'ay Itoobiya, maadaama dhul baaxad leh ay haystaan, shacab tiro badanna ay haystaan, khayraad ku filan oo dowladnimo loogu aqoonsan karana ay aaminsan yihiin in ay haystaan oo ay sii kordhin karaan khayraadkooda. Tigreega oo keliya ayaa la ogaa dagaallo lagu riiqmay in gobolkooda uu ka dhacay. Gobolka Amxaarada ayaa kala xiran oo xitaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ma tegi karaan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaysan tegi karin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed uu ugu horeeyo, isagoo isla gobolkaasi ka soo jeeda. Waxaana dadkiisa ay dhowaan sheegeen in Soomaaliya walaalahood ay u arkaan, deriskooda ay u arkaan, Abiy Axmedna uusan ku matelin daandaansiga uu ku doonayo in badda Soomaaliyeed uu cagta ku soo geliyo, ciidamada mariiniska ah ee Itoobiyaankan ay ku qabsadaan. Fariinta ah burburka Itoobiya, dadka qaar ee siyaasiyiinta ah waxay u arkaan inaysan u wanaagsanayn Soomaaliya, sababtoo ah Itoobiya haddii ay burburto oo ugu yaraan 5 milyan oo qof ay Soomaaliya ku soo jabto, xaggee ayaa la dejinayaa? Soo kuma dhex milmayaan dadkeena? Soo dalkeena ma qabsanayaan? Soomaalidu waa dad aad u yar, magaalooyinka waa cidlo, tuulooyinka waa cidlo, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna ma jirto magaalo dad la ciirciiraysa marka laga soo tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka waxay u arkaan haddii Itoobiya ay burburto in barakacayaal sidii daadadka ay ugu soo jabi doonaan Soomaaliya, taasi oo khatarteeda leh, islamarkaana dadkaasi al ultimo ama ugu dambeyn ay noqon karaan dad deegaan ah oo afka Soomaaliga kaa badiya kulana sheegan kara dhulka aadan diidi karin, maadaama Soomaaliya xilligan aysan ka jirin warqadda aqoonsiga muwaadinnimo oo qof kastaahi uu haysto. Sidee u aragtaa iscasilaadda mas'uulkan culus, madaxweynihii gobolka Amxaarada ee ka baxsaday guud ahaanba Itoobiya, Beljimkana iska dhiibay? Abiy Axmed arrintan saameyn xooggan ma ku yeelan kartaa? Gulufkiisa la xiriira dhinaca Soomaaliyase maxay ka bedeli kartaa? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.